Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabta intii ugu cusub, inta hore ila joogtay, dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub oo faa'iido weyn idinkugu jirto amaba jaanis idiin ah iyo fursad. Meeshaan aan fadhiyo waa Shaakir gadaasheeda. Kulley muuqaalka ku daawan doontaan insha Allah warbixinteeda iyo dhulalka iibka ah iyo mid walba qiimuhu joogo. Muuqaalka dhammaadkiisa, dhexdiisa iyo intiisa horeba, saddex qaybood ee kala duwan ee wada jaanis ah, dhul wada iib ah weeyaan. Almuhim, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, daawasho wacan, muuqaalkana daawada. Meeshaan ayay igu qabatay salaada casir. Meeshay salaada kugu qabataana lagu tukadaa. Waan ku tukaday. Waa caradaa nadiifka ah ee aad arki kartaan oo Ilaahay uuna siiyey wadankan hodanka ah, dhulkiisa uu noocan yahay. Meesha ay salaada kugu qabatan aad ku tukan kartid adigoon waxba kurboonin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo bandhigo dhul aan u arka fursad inay ku jirto oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago si aad uga faa'iidaysataan. Waxaan joogaa horta awalan Shaakir. Shaakir dad badanaa iga soo dalbaday. Waxaan muuqaalkan ugu soo celiyey in ayaga ka faa'iidaystaan. Shaakir waa ceelasha biyaha. Marka lasoo dhaafo ceelasha wax yar, Annasri Tari aa laga soo leexanayaa ama calamada intaan la gaarinin baa waxaa loo soo leexanayaa dhanka midig. Dhankan dhan waa deegaan. Meeshaa masjida ka socdo iyo jaamacad ama xanaano waxay noqon doonta Ilaaha og, laakiin dhismaha ka socda waa aragtaan, waa ujeedaan dhismahaasaa ka socda. Aagaan oo dhan marka waa deegaan. Sidoo kale dhinacan waa deegaan. Waa meel biyana leh, korontona leh, dhulkeeduna uu caracad yahay, uusan maxaa la dhahaa jaanis fiican uu ku jiro. Labada boos ee inta ku jirto, inta wadaa marto, geedkan dhexdiisa wadaa marto, wadadaa saasay toos u tagtaa. Boos waa birimo, jaaygaanu saaran yahay. Jaaygaan hadda aan ku socon uu mid saaran yahay, midka kalena waa sugunto, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Midna bari u jeesanaa, birimadana waqooyi iyo bari u wada jeesanaya. Dhulka quruxdiisa waa arki kartaa. Waa kaasaa dhankan kaleeto deegaanka uu ka haysto waa kan. Waa dhul mustaqbal iyo rajo fiican leh, ku yaala meel caracad ah oo nadiif ah. Sidoo kale qiimihiisana uu aada u jaban yahay. Waxaa lagu yidhi waa calaaboos waa $7,000. Calaaboos $7,000. Cabirkiisa waa 20 15. Dhinacan wuxuu ka haystaa 20, afkan wuxuu ka haystaa 15. Cabirkiisa sidaa weeyaan, qiimihiisuna waa calaaboos. Jidkuu 20 ka haystaa, gadaalna wuxuu ka haystaa 30. Okay, qiimihiisana waxa weeyaan 7,000 calaaboos. Jidkaas jaadigaa uu saaran yahay, intoona ku jiraan labada boos. Waana Shaakir saan idinkugu sheega. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin tusiyo dhul dhulka ka jaban ee asagana deegaanka ku yaala, saaran wadadan jaayga ah. Waxaa hadda ujeedaan jidka waa kaasaa jaayga ahaa. Jiinkadaas wadaday ku jirtaa, wadda halkaa kasoo baxday halkaa marta. Dhulku wuxuu saaran yahay jidkan jaayga ah iyo jidkaas kaleeto. Waa birimo iyo saddex sugunto ah. Calaaboos waa 20 15 cabirkiisa. Birimadu waxay u jeesanayaan waqooyi iyo bari, saddexda kalena waxay u jeesanayaan waqooyi. Saddexna waqooyi u jeesanayaan, birimadana waqooyi bari u jeesanay. Jaaygaana saaran yihiin. Qiimahoodana waa 6,000 calaaboos. Cabirkooda waa 20 15. Inaad ka faa'iidaysataan rajeynaa. Sidoo kale waa isla meesha hadda aan idin tusinayo oo muuqaalka hore idinka tusinayay. Macnaha muuqaalka hadda aad daawanaysaan qeybtiisa, qeybtan ka horeyso meesha aan idinka tusinayay. Qeybtan hadda waa Shaakir derbigeeda waa aragtaan. Qeybtan waxaa ku jira hal boos oo asagana la iigu sheegay inuu iib yahay. Deegaankana waa kaasaa meesha deegaankeeda Waa arki kartaan. Waxaan idinkugu dhowrka qaybood aan idinkaga tusinayaa, aad baa la iiga soo dalbaday oo dad badan oo idinkiina kamid ah soo dalbadeen, si micnaha qof walba meesha uu u baahan yahay ama tabartiisa ay tahay uu u aado. Waxaan jeclaaday inaan qof walba tusiyo, maxaa la yidhahdaa, wixii asaga uu awoodi karo. Isku qiimo ma aha. Kan hadda meeshaanuu ku yaalaa aadkaan, asaga hadda ma dhex taagni, laakiin dhulalkan banaanuu ku dhex jiraa. Qiimihiisuna waa 5500. Waa aragtaan. Qiimihiisa waa 5500, cabirkiisa waa 20 15. Waa aragtaan. Wuxuuna u jeesanaa jihada uu qaabilayo u jeesanaya waa jihada waqooyi. Waqooyi u jeesanaya, waa 20 15, qiimihiisana waa 5500. Wuxuuna ku yaalaa Shaakir. Shaakirna meeshay ku taalo horaan idinkugu sheegay, macnaha muuqaalka bilowgiisa waa ka dhegeysan kartaa. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale inta waxaa ku jira laba boos ee ayagana iib ah, dhulkooda uu sidaan u qurux badan yahay, deegaan ah, biyo leh, koronto leh, ku yaala Shaakir gadaasheeda amaba maxaa la dhahaa, Nasri Tiri dhabarkeeda, saa rabtid u qaado. Waa laba boos ee birimo iyo sugunto ah. Birimada waxay u jeesanaysaa bari iyo koonfur, suguntadana waxay u jeesanaya koonfur. Inta waxaa mara jid, jidkan 10 waaye. Intan waxaa ka mara jid kaleeto oo asagana 10 ah. Jidkan 10-ka intuu maraa. Dhulkan caradiisa say u qurux badan taha waa aragtaan. Waana birmihii sugunto, qiimahoodana waa intaas. Meeshuna waa deegaan. Haddaa rabtaan inaa ogaataan meesha deegaan inay tahay in kale, waa deegaan, waa arki kartaan. Guryahaasaa ka dhisan, waa kaasaa. Meeshu waa deegaan, maasha Allah, biyihii korontaba leh. Dhulkan jaanis badan inuu ku jiraa waa arkay, saasaa idinkugu soo bandhigay. Qeybaha asaga ka horeeyay iyo qeybtanba waa iib, qiimahooduna wuu kala duwan yahay. Kan hadeertaan waxaa aakhir u ah, micnaha aniga hadda kan waa saanaa ku jiijiidayba, aakhirkiisa waxa weeye 5500 oo aan waxba laga dhimaynin sida ii sheegeen. Lixay yidhaahdeen, anigaa waxaa idhi bal wax uun ka farageliya ayadoon weli la qaadanin. Waxay dhaheen 5500 last waa ku qaadanayna. Waa dhul jaanis fiican ah, qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koley qofka jaaniskiisa uu noqdo oo fursadiisa uu u saamaxday inuu ka faa'iidaysto, Allah u barakeeyo. Inteena kalene waa ka warqabeynaa qiimihiisa, insha Allah, si uu isku bedelo bilooyin kadib biidni Illaahi alkariim. Meeshu waa deegaankaas aa arki kartaan. Aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaan intaan ku joojiyo, maadaama dhowr qaybood ee Shaakir ah aan idin tusiyey, intiina badanna aada soo weydiiseen, weydiintiina darteedna ee igu kaliftay inaan idin wada tusiyo dhulkan carada quruxsan leh, nadiifka ah baa, maxaa la yidhahdaa, qiimahaas ah. Isma oranaynin, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, waa jaanis mudan in laga faa'iidaysto. Shukran lakum, waan idin salaamayaa, ducadana waa idinka qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.